Maxamed Faarax Miigane, xoghayaha warfaafinta urur siyaasadeedka Waaberi ahna afhayeenka ururkaasi ee warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dadweynaha ku dhaqan Somaliland waxa ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana ay kaadharka qaataan, iyadoo maalinta beriya ay Somaliland ka bilaabi doonto kaadhar qaadashada codbixiyaasha Somaliland. Geesta kale waxa uu ka hadlay dil xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ugu baaqay dowladda Somaliland oo hogaamiya madaxweyne Biixi inuu wax ka qabto dilka inta badan ku soo noqnoqda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Beritoole waxay noo bilaabmaysaa maalin cusub oo taariikhi ah oo galaysa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noo bilaabmaysaa diiwaangelintii codbixiyayaasha, oo diiwaangelintii aan filaya inay tii saddexaad tahay ee ka dhacaysa Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah diiwaangelin laga bixiyey lacagteeda iyo kharashkeega miisaaniyadda dalka laga bixiyey, oo cid inaga taageeraysa haba yaraatee aanay jirin. Sidaasi oo ay tahay, waxaan ku boorinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanay iska dayicin fursaddaasi oo ay ka qayb qaataan oo ay si wacan ugu soo baxaan oo ay qaataan kaadharka. Iyaga waxaan si gaara aan doonayaa inaan ula hadlo gobollada bari oo ah goobaha ay diiwaangelinta ugu yari ka dhacday muddooyinkii hore. Waxaan iyaga leeyahay, gobollada bari waxaa saameyn ku yeeshay dad daran gaara leh oo cid walba leh, bari ilaa galbeed ka soo jeeda, oo ku andacooday inay ilaalinayaan midnimo Soomaaliyadii dhimatay. Dadka waxaan odhan lahaa, sanadkii 1960kii markaynu qaadanay xorriyadda, markaynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska, innaga oo mida ayaynu Muqdisho tagnay oynu aasaasnay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Sanadkii 1991kii waxaynu isugu nimidnay magaalada Burco, waxaynu maamulkii iyo xukunkii kala wareegnay SNM, waxaynu aas-aasnay innaga oo mida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed, dadkaasi dibadaha ka qaylaya waxaan leenahay, haddii aanu go'aan dambe qaadananana, annagoo reer Somalilandna annagoo mida ayaanu go'aanka dambe qaadan doonaa. Maanta wixii ka dambeeyana fariimihiinaasi dhegaha ayaanu ka furaysan doonaa. Dadka reer Laascaanood, reer Ceerigaabo, reer Buuhoodle iyo reer Burco waxaan leeyahay, codaynta si fiican ugu soo baxa. Waxa ayaan darre idinku noqon doontaa in Laascaanood la yidhaahdo waxa ka cod badatay oo ka tiro badatay Caynaba. Taasi waxaan doonaynaa inaad beenisaan, oo waxaan doonaynaa inaad idinku maanta noqotaan Hargeysa iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama inaad la tartamtaan baan filayaa. Dadkaasi muxuu ahaayey ku andacoonaya midnimo Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland gobol walba ka soo jeedana, dhegaha aad ka furaysataan, maanta aad ugu soo dareertaan codbixinta, muxuu ahaye, kaadh qaadashadaasi si mug iyo miisaan leh, sababta oo ah maanta waxaa tartanka ku jira ururo ka soo jeeda oo ku abtirsanaya Laascaanood. Sida maadaama ay sidaa tahay, si aynu ugu helino annaga kawaaberi ahaana, waxaanu ogsoonnahay codkayaga ugu miisaanka badan in Laascaanood yaallo, waa meesha aanu ku faanano. Waxaan leeyahay, barbarka ay ka baxdaa waa bakay la qalay. Maanta Laascaanood buuq baa ka jiro, waan ognahay buuqaasi oo ay sabab u ahayd dilkii xalay ka dhacay magaalada Burco, magaalada Laascaanood. Waa mid ceeb ku ah Jamhuuriyadda Somaliland in haldoorkii reer Laascaanood habeenba mid la yidhaahdo waa la dilay, cid dishana la garan maayo. Amniga Jamhuuriyadda Somaliland cidda ay u xil saaratay oo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu uga fadhinaa in ay caddayso oo ay badka keento oo ay maxkamadaha keento oo ay soo qabato ciddan ugaadhsanaysa haldoorkii reer Laascaanood. Midna shacbiga reer Laascaanood baan leh, cidda dilka geysatay cirka kama iman, dhulkana kamay soo bixin. Xalay bay dilka ka geysatay Laascaanood, waxaana hubaala inay Laascaanood fadhido caawa. Idinkuna waxaan leeyahay, xukuumadda wax la qabta oo gacanta la qabta ciddan idin reer Laascaanood muxuu ahaye ugaadhsanaysa, meel aynu uga soo wajeejeesano shacab iyo dowladba.
Xukuumaddana waxaan leeyahay fallaadhi gilgilasho kaama go'dee, arrintaasi adigay dushaada taaran tahay. Oo qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen kaadh qaadashaduba waxay fura u tahay sidaynu Muuse dib ugu dooran lahayd ama xisbiga Kulmiye dib ugu dooran lahayd. Annagii reer Gabileyna waanu soo aragnay, balna waanu ku kala nimidnay. Ballanka aan ku kala nimidnay waxa weeyaan maanta waa diiwaangelin, kaadhka inaad qaadataan baa inoo ballana. Ololuhu markuu bilaabmana maalintaasaa ayay ballanteennu tahay cidda Gabiley muxuu ahay ay dooran doonto. Maalintaasaad ka jawaabi doontaan, annaguna maalintaasaan muxuu ahay jawaabteeda bixin doonaa insha Allahu tacaala. Midda saddexaad aan doonaya inaan ku daraana waxa weeye, shalay toro waraaq baa ka soo baxday guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Waxay ku sheegeen inay dhammaatay shahaadadii saddexdii xisbi qaran. Xisbiyada qaranku iyagoo taa ka jawaabaya, xisbiyadii hore iyagoo arrintaa ka jawaabaya, waxay yidhaahdeen guddigaasi meel ay arrintaa ka soo galaan ma jirto. Su-aal baan iyagana weydiin lahaa: shahaadada 10-ka sanaad xisbiyada kusoo ahaydeen yaa idin guddoonsiiyey?
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.